Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qaybka Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu soo dhaweeyey madaxtooyada dalka Masar. Guddida amniga gobolka Bari oo war ka soo saaray qaraxyadii ka dhacay magaalada Boosaaso. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyo Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo kulan la qaatay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeyay qadar yar adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo dhaweeyey madaxtooyada dalka Masar. Sayid Cali Taatiko ayaa warkani Muqdisho noogu diyaariyey.
Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi ayaa xarunta madaxtooyada dalkaasi Masar ku qaabilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal iyo xaaladda gobolka. Afhayeenka madaxtooyada Masar ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay inay labada hogaamiye ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal iyo sidii kor loogu qaadi lahaa xaaladda gobolka. Wararka qaar ee soo baxay ayaa waxay sheegayaan in Soomaaliya iyo Masar ay labaduba ay kala seexanayaan heshiis dhinaca milatariga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi ayaa la filayaa inay kasoo wada muuqdaan war murtiyeed ay jeedinayaan kulankooda kadib. Wufuudda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo waxaa ka mid ah mas-uuliyiin dhowr ah oo ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa ka mid ah wadamada ka hor yimid heshiis dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, iyadoona sheegtay inay garab taagan tahay ilaalinta madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Masar iyo Itoobiya ayaa dhankooda isku khilaafsan isticmaalka webiga Niil. Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Guddida amniga gobolka Bari ayaa warar ka soo saaray qaraxyadii ka dhacay magaalada Boosaaso. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warkani Boosaaso nooga soo diray.
Shirkan jaraa'id oo magaalada Boosaaso ay ku qabteen guddiga amniga gobolka Bari waxaa looga hadlayay shaqaaqooyin la xidhiira amniga oo habeenadii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Boosaaso, kuwaas oo qaraxyo lagu weerarayay goobo ganacsi oo ku yaala bartamaha. Kulankan oo warbaahintu ay dibadjoog ka ahayd ayaa u dhexeeyey maamulka gobolka Bari, taliyaha qeybta booliiska gobolka, laamaha sirdoonka Puntland iyo weliba wasiir Axmed Yaasiin, wasiirka dekedaha Puntland. Laamaha amniga gobolka ayaa sheegay inay bilaabi doonaan howlgallo lagu xoojinayo amniga, iyagoona soo saaray qodobo ay ku sugi doonaan amniga. Sida warbaahinta uu sheegay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamac Diriir, oo fariin u diray ganacsatada magaalada Boosaaso, isagoona sheegay in dhammaan goobaha ganacsiga iyo weliba guryaha lagu xirto layrar si ciidamada ay ugu sahlanaato xaqiijinta amniga.
Howlgalkaas waxaa loo cilaamiyey ciidanka amniga qaybihiisa kala duwan, waxayna ku shaqayn doonaan lambar gaaban oo emergency ah oo wixii xog ah oo ay helaan bulshadu ay helaan ay la wadaagi karaan, oo ah 997 997. Cid kasta oo wax aragta ama ay la kulanto waxyaalaha amni darrada geysan kara inay lambarka la xiriiraan. Ciidanka iyo ammaanka iyo qaybaha ay say u shaqaynayaan iyo siday wax u qabanayaan waa wax iyaga uun gaar u ah, si gaar ay u fulin doonaan haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa bulshada la khalkhalgeliyey oo la doonayo in ganacsigeeda laga barakiciyo, deegaankoodan laga barakiciyo, inay isdejiyaan, laamaha ammaankana ay la shaqeeyaan. Dabcan way dhacaan, waxaana wayna dhici jireen, cadow uun baynu ku yihiin bulshada iyo jiritaankeeda. Waxaanu diyaar u nahay inaanu tallaabo cad ka qaadno, waan ku kalsoonnahay inaan ka qaadi karno. Bulshada ganacsatada oo degan reer Boosaaso, Boosaaso degan, waxaan ugu baaqayaa inay cabsida ka baxaan, sababtoo ah qofka kan cabsanaya waxaan kuu sheegaya inuusan kugu daynayn, qofka kan cabsida kugu daynayn oo maalin walba meeshii hore meel kasii dheer uu kaaga sii tashan doono. Inta goorigoor tahay diyaargarow, amnigaagana la shaqeey. Waxaan u mahad celinayaa dadka qaybtiis oo amniga la shaqaynaya oo u diyaarsan.
Dhinaca kale, Cabdiqaadir Jaamac Dirir oo sii hadlayay waxa uu sheegay in magaalada Boosaaso bandow ay tahay wixii ka dambeeya 11-ka habeennimo, isagoona sheegay in qofkii lagu qabto howlgalkaasi ay ka qaadi doonaan tallaabo la xidhiira amniga.
Saraakiisha ciidamada unitka ama buuraha ha deganaadaan, ciidamada ka yimaada ha noqdaan, ama unityada iyo staafyada ha noqdeen, qof qori sita oo magaaladan oo ciidanka howlgalka ku jira aan ahayn oo loo ogolaanayahay ma jiro. Waxaan kaloo rabnaa inaan ku daro 5 saaco habeennimo haddii la gaaro, wax gaadiid ah oo dhaqdhaqaaq ah oo loo ogol yahay magaaladan inuu maro ma jirto. Waxaa kale oo isagana la mid ah gaari taarika la'aan ah ninka lagu qabto, ninka gaarigiisa isagoo taarika la'aan ah habeenbar magaaladan la miraafayo, hadda waxaa ku qabanaysa adaa garanaya. Waxaan kaa ballan qaadaynaa inaad waajibka aad ka leedahay amniga aad ka heshid. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dhammaan meheradaha iyo guryaha iyo luuqyada magaalada Boosaaso dhammaan in lagu wada xiro leyrka korontada. Marka albaab kasta oo ganacsi ama la degan yahay oo magaalada ku jira waxaa looga baahan yahay inuu leyr ku xiro. Qof kasta amnigu wuxuu qayb ka yahay bilicda magaalada, leyrku wuxuu qayb ka yahay bilicda magaalada iyo amniga magaalada, labadaba qayb buu ka yahay. Marka bilicda magaalada iyo amniga magaalada wixii qayb ka ah nina asxaan ugu samayn mayno, waa kula xisaabtamaynaa. Waxaan faraynaa bulshada, ganacsatada iyo deegaanka dadka degan inay dhammaan ku wada xirtaan albaabadooda leyr ku wada xirtaan, waana la kaantaroolaya. Waa mahadsantihi.
Cabdirasaaq Cali Siciid Shahdoon, guddoomiyaha gobolka Bari, ayaa sheegay in shacabka Puntland gaar ahaan Boosaaso uu ka codsanayo inay la shaqeeyaan laamaha amniga, isagoona sheegay inay xoogga saari doonaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen dadka isticmaala maandooriyaha.
Waxaa lala dagaalamayaa dhaqaalihii ganacsatada Soomaaliyeed ee degan Boosaaso. Waxaa lagala dagaalamayaa, waxaa kaloo lala dagaalamayaa ilbaxnimadii iyo horumarkii. Waxaa lala dagaalamayaa nabadgelyadii. Guddiga amniga gobolku maanta wuxuu gaaray go'aamo. Go'aamada waxaa ka mid ah in lala dagaalamo dadka la dagaalamaya ganacsiga iyo nabadgelyada iyo ilbaxnimada iyo horumarka magaalada Boosaaso. Shacabweynaha Boosaaso iyo ganacsatada iyo culimada iyo dhalinyarada dhammaan waxaanu ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga. Hay'adaha amniga ninkii la shaqeyn waaya waa nin ka shaqeynaya nabadgelyo xumada. Waxaan kaloo la dagaalamaynaa maandooriyaha ku soo batay magaalada Boosaaso isagana. Ciddii maandooriye gadda iyo ciddii iyadoo hubaysan oo cabsan aanu qabanno dambiile waya iyaguna insha Allah haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Bulshada Boosaaso iyo bulshada Puntland waxaan u rajaynaynaa barwaaqo.
Wasiirka dekedaha gaadiidka badda Puntland Axmed Yaasiin Saalax ayaa sheegay in ganacsatada qaybtooda ay ku lug leeyihiin amni darrada magaalada Boosaaso, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan kaloo rabaa insha Allahu inaan halka u sheego ganacsatada qayb ka mida oo ku lug leh falalka amni darrada ah oo iyagu ganacsatada u looga oo yidhaahda warbixin ha gudbin, ha la xiriirin laamaha amniga, sida ay ma taqaannaa tahdiidka lagugu sameeyey ama lagugu soo hanjabay cid ha la wadaagin, waxay noqonayaan nin dambiilayaal u shaqeeya kooxaha argagixisada, waxaana laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Ninkii ganacsado ah oo ganacsado kale ku dhiirigeliya inuusan laamaha amniga la xiriirin xogna siin, waxa uu la mid yahay kooxdii argagixisada hanjabaadda soo samaysay. Waxaan rabnaa arrintaas in lagu baraarugsanaado, inay ogaadaan runtii qofkii maanta inta loo soo hanjabay hanjabaadiisa qarsada wuxuu la mid yahay runtii qof isagoo naftiisa waxa weeye wax cayrin u qarinahaya. Marka waxaan rabnaa insha Allahu inay bulshadu ku baraarugsanaato, dhallinyarada ku howlan furashada moobilada iyo amni darrada iyaguna qayb ka ah, run ahaantii waa iyaguna tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadayaa.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Mas'uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa kulan la qaatay guddida dhaqaalaha maaliyadda ee golaha wakiilada Somaliland. Guddida dhaqaalaha maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland. Kulankaasoo saacado badan qaatay markuu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka waxyaabihii kulankan diiradda lagu saaray uga warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland.
Waxaanu maanta qaadanay kulankii sanadlaha ahaa ee guddida dhaqaalaha, kaasi oon inta badan kaga warbixinno xaaladda guud ee wasaaraddu ay qaranka ugu fadhido, mandatekeyga, waxyaabahaanu gaadhsiinay, warbixintii sanadkii hore, waxyaabaha sanadka u qorshaysan, miisaaniyadda iyo qaabkaanu soo dhignay. Si fiican buu noogu soo gabagabooday. Wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska waa wasaarad ballaadhan oo wasaaraddii qaranka u xilsaarnayd arrimaha ilaalinta daryeelka bulshada, daryeelka carruurta, ilaalinta shaqa la'aanta, abuuridda shaqa abuurka iyo ilaalinta iyo diiwaangelinta shaqaalaha ajaanibka ee dalka. Taasi mar hadday tahay muhiimad gaaray ayay leedahay qaranka u leedahay. Isfahankayguna wuxuu ku soo dhammaaday insha Allah in qaran ahaan dhan ugu soo wada jeedo si loo hirgelin lahaa Dhammaan siyaasadaha iyo xeerarka qaranka ee khuseeya mandateka wasaaradda. Dhagoolayaashu waxay ka mid yihiin dadka naafada ee qaranka, tixgelin gaaray lahaayeen. Wasaaraddu sanadkii commitment buu qaaday, miisaaniyadooduna waa loogu soo daray, waana bishaaro. Waxay noqon doontaa mid u dhista nidaamkooga iyo karooyinkooga iyo xafiisyada shaqaalooga.
Xildhibaanada waxaan ka codsanay inay kordhiyaan budgetka ya oo ay waxoogaa kusoo daraan xildhibaanada budgetka. Maya, kaayaga maaha, ka guud ahaan ee waddanka dakhligaa sheegaya, dakhli ururinta. Horta waxa weeye, waxaan shaqaalahan ajaanibkeed sheegaysaa dowladda uma yimaadaan. Nin baa wata adeer, wuxuu leeyahay anu waxaan doonaya guri qurux badan oo halkaasna ka jara, halkaas caynkaana u qallooca. Markaa waxaan ku leenahay war saas maahee, maya ka dambaad ka dhigi doontaa ka qalloocee. Iminka inaanu shaqaalaha yarayno ayaa shaqadeeda ah. Waxaa kaloo jirta, eeg caqliga shaqaalaheena, caqligeena waxa waxyaalaha qaldan baa ku jira. Inamada maalin hore waan ka hadlay dowladaha, waxa weeyaan isku dugsiyada hoose dhexe ya iyo kindergartenka waxaa jooga ajaanib fara badan oo macallimiina. Macallimiinteena suuqay ka buuxda ah, iyagoo habliya inamaba ah. Ilmo yar cid wax u dhigi karaysa miyaynu ka weynaa waddanka? Dee ka jawaaba dhe, ka jawaaba qolada saxaafaddu. Waa ka aamusteen. Eeg, saasaa looga wada aamusaya waxyaalaha dantaan ku shaqaynayno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdiqani Boos ayaa warkan inoo diyaariyey.
Madaxda maamulka Khaatumo ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku soo dhoweysay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Socdaalka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee Laascaanood ayaa salka ku haya oo kuurgelidda xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo dhowaan halkaasi lagaga dhawaaqay maamul la yidhaahdo Khaatumo kadib dagaal dhex maray shacabka magaaladaasi iyo sidoo kale Somaliland oo hore uga talin jirtay magaalada Laascaanood. Hogaamiyaha maamulka ACC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa ugu horeyn magaalada Laascaanood kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug.
Walaalkay, saaxiibkay, madaxweyne ku-xigeenka maamulka aan walaalaha nahay ee Galmudug, Madaxweyne Cali Ciid, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban xildhibaano heer federaal iyo kuwa heer maamul goboleed oo Galmudug ah. Madaxweynaha iyo wafdigiisaba waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaa la odhan jiray soo dhoweyntu gacmo furan iyo qalbi furan. Wax kastoo furan kusoo dhowaada, wax kasta oo furan kusoo dhowaada. Sharaf bay ii tahay aniga iyo reer SSC Khaatumo in maanta aanu ku qaabilo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigan ballaaran uu hogaaminayo magaaladii Laascaanood, oo runtii uu nasiib u yeeshay inuu noqdo mas-uulkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee soo booqda Laascaanood. Booqashada maanta uu noogu yimi madaxweyne Cali Ciid maxay ka dhigan tahay? Laascaanood oo aada ogeydeen dhibaatadii ka dhacday iyo duqayntii iyo barakicintii iyo burburintii maamulka uu horjoogaha ka yahay Muuse Biixi ay ka geysteen kadib, inuu madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug maanta uu soo booqdo oo uu yimaado oo uu indhihiisa ku arko laba taariikhood oo isdaba jooga.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa uga mahadceliyey madaxda maamulka Khaatumo sida wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ilaahay hadduu yiraahdo intaan meeshaan joogo waxaan la kulmi doonaa madaxda dowladda Khaatumo, dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenkaba. Intaba waxaan iska warsan doonaa Khaatumo State iyo sidii loo taabagelin lahaa iyo sidii loo xoojin lahaa. Socdaalkaygu ma noqon doono kii u dambeeyey, wuxuu noqon doonaa socdaalkii ibafurka u ahaa dowlad goboleedyadu inay halkan soo booqdaan insha Allah. Waxaan rajeynaynaa maamullo kale oo ay Koonfur Galbeed ka mid tahay madaxweynahoodu inuu halkan soo booqdo, waddadaasu inay furanto, magaaladan ay noqoto qibladda siyaasadda Soomaaliya loo soo aado.
Cabdiqani Boos, SBC.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa kulan la qaatay guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Somaliland, iyagoona warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii kulankan ay diiradda ku saareen markii kulankaas soo dhammaaday. Guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan saacado badan qaatay la qaatay komishanka doorashooyinka qaranka oo ka koobnaa lix xubnood, islamarkaana ay ka maqnayd xubintii komishanka doorashooyinka Somaliland ku matalaysay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Haddaba markuu kulankaas soo idlaaday, waxaa warfidiyeenka uga warbixiyey waxyaabihii kulankan diiradda lagu saaray gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, wuxuuna sheegay in arrimo miisaaniyadda la xidhiidha ay kala hadlayeen komishanka doorashooyinka qaranka, wuxuuna ka jawaabay su-aal ahayd in komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ay qabanayaan doorashooyinkii lagu heshiiyey 13-ka Noofembar 2024, wuxuuna sheegay in dhankooda ay diyaar ka yihiin islamarkaana wax dibudhaca aanay filaynin. Geesta kale, isagoo sii hadlaya gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka wuxuu iyana ka jawaabay su-aal ahayd halka uu ku dambeeyey khilaafkii u dhexeeyey xubinta komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ku matalaysay xisbiga Wadani ee weli ka maqan komishanka doorashooyinka qaranka, wuxuuna sheegay in sharciyadda komishanka doorashooyinka Somaliland ay u taallo arrintaasi.
Waxaan ka wada hadalnay diyaarinta miisaaniyaddii doorashada, intaasumaanu ka wada. Wixii annaga nagu xidhan waa suuragal, diyaarna waanu nahay. Dee nidaamkii iyo processkii unbuu maraya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadeel, qodobkaas wuxuu gungunaanida gabagabaha warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka kuleh magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigu ah Warsame Laacdheere. Warkan warka xigeenta sugan doono Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaantiin idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.